Dowladda Federaalk ee Soomaaliya saake waxay soo saartay go'aano ka dhan ah magaca Badbaado Qaran iyo qof walba oo ka shaqeynaya oo rabo inuu sii joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amara culus ee saaka la siiyey saraakiisha ciidamada ammaanka ilaa sidoo kale saqdii dhexe ee xalay kadib kulamo amni oo la galay. Maxay tahay go'aanada soo baxay Badbaado Qaran oo Muqdisho aan ka shaqeyn doonin marka loo eego go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya gaar saacadihii ugu dambeeyey? Dhammaan xoogahaasi saake waxyaabaha soconaya, Shariifka iyo sidoo kale Warsama oo saaka yaaban kadib amaradii xalay soo baxay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Abriil sanadka 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wax Badbaado Qaran ah ciddii laga maqlaa oo Muqdishona joogto ay mari doonto ciqaab adag iyo sidoo kale xabsiyo. Waxaana ciidanka ammaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan qeybaha kale ciidamada, amar buuxa lagu siiyey in si gaara loola socdo dhaqdhaqaaqyada hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho dhammaan xubnaha mucaaradka ah iyo qof walba oo Badbaado Qaran ka shaqeyn karaya. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantood waxaa loo diray fariimo ah in aysan waxa soconaya qeyb ka noqon karayn, sargaal kasta oo arrintaasi inuu lug ku leeyahay la ogaadane dib markaasi loo xisaabin doono oo maxkamad uu kasoo muuqan doono. Sidoo kale saraakiisha waxaa loo sheegay in lala socdo dhaqdhaqaaqa teleefoonadooda, akoonadooda, sidoo kale cidda ay la kulmayaan, in sargaal walba ciidanka la joogo qof kamid a dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqiisa uu usoo gudbinayo ayaa saraakiisha loo sheegay. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay xoojisay dhammaan shuruucdii hore u yaallay, sida xakameynta hubka caasimad, in hub aan lagu dhex wadan karin caasimad dalka Muqdisho, in dhaqdhaqaaqyada markaa siyaasadda aan laga qaybgeli karin, in kulamada ka dhacay Muqdisho si gaara isha lagu hayo, in hoteelada si maalinlaha dhaqdhaqaaqooda loola socdo, in shabeellooyinka aysan wax huba kasoo geli karin, in boorar dabcan Badbaado Qaran iyo waxyaaba lamid ah Muqdisho aan lagu dhex daabici karaynin, iyo wax walba oo magaca Badbaado Qaran sheegto inaysan Muqdisho ka jiri karaynin oo fal u kalkaalid argagixiso iyo sidoo kale khalkhalgelin amni lagu soo eedeyn doono ayaa ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ee mucaaradka Hawiyaha ayaa dhaqdhaqaaqaasi waday saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba, waxaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ku shirsaneen ay kaga soo dhaqaaqeen inay hirgeliyaan barnaamijkan, iyada oo gadaal laga taagan yahay, dhaqaalo badanna lagu bixinayo. Mid ka mid a wadamada Khaliijka waxaa lagu soo waramaya inuu bixiyey lacag hordhac ah oo gaaraysa 10 milyan oo doolar, lacagtaasi oo ah mid hordhac ah oo haddii shaqada ay bilaabaan oo hawsha rasmiga loo gudagalo lacagtaas in ka badan in lasoo diri doono ayaa markaasi loo sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir oo kale, waxa uu sheegay in dastuurkii iyo sidoo kale muddaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday oo waqtigii uu shalay ku ekaa, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay ay waajib tahay in la raadiyo waddo kasta oo dalka doorashooyin is ogol ah looga qaban karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu u baahan yahay maanta in loo hiiliyo oo weliba gacanta la qabto. Waxa uu sheegay in Hawiye isaga uu yahay Madaxweyne Xasan Hawiye yahay, Muqdisho dhulka Hawiye uu ku xoogan yahay ku taalo, dadka Soomaalida inay gacanta ka qaban doonaan intuu dalka fasahaadin lahaa ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalin walba lala soo hadlayo oo loo sheegayo in walaalkiis uu markaasi qabsado. Weliba waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu noqonayo qofkii ugu horreeyey ee Hawiye ah ee kursiga isku dhejiyo. Weli ma dhicin buu sheegay in kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya qof Hawiye ah xabad looga qaado. Tusaale oo kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, Ilaahay ha u naxariisto, xabad loogama qaadin ee si nabdoon ayuu kursiga ku baneeyey, si dimuqraadi ah weliba. Dabcan Ilaah ha u naxariisto Cabdirashiid Sharmaarke, isaguna waa tii la dilay oo dabcan isagu wax xukun isku dhejisa ma uusan sameynin. Maxamed Siyaad Barre oo dhanka Daarood ah kursiga isku dhejis ayuu markaasi uga baxay oo dagaalkii loogaa iyo wixii loogaa ayaa dabcan ka dhacay 1991-kii magaalada caasimada ee Muqdisho iyo guud ahaan waddankoodilba dowladdii way burburtay. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Ilaah ha u naxariisto, nin dhanka Hawiyaha ayuu kasoo jeeday, kursi iskumuusan dhejinin, sida loogaa oo fiicnaad ayuu ku baxay. Cabdullaahi Yuusuf isaguna waxaa laga soo sheegaa xoogaa culaysyo way jiraan, laakiin xoogaa uu ka yar fiicnaa Siyaad Barre iyo raggii kale. Ninka odayga ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna dhanka Hawiyaha ahaa kursiga iskumuusan dhejinin. Teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa yacni muddo dhaaf bilooyin wuu samaystay, laakiin xabad iyo qab iyo tii kursiga loogama bixin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo dhanka Daaroodka ah xoogaa isku dhejisu sameeyey, waa tii Badbaado Qaran iyo buuqi iyo 2 sano muddo kororsi ah iyo diidmo iyo buuqa dabcan ayuu ku baxay. Marka waxa uu sheegay inaysan jirin qof Hawiye ah.
Oo inta la xasuusto Cumar, dabcan waa Cali Maxamed Geedi, dabcan kursi iskumuusan dhejinin, iyo raggii kale xataa wasiirada ah ama dabcan ra-iisul wasaare soo noqdo, xataa qof isku dhejiyo kursi aada looma sheegin. Kheyraha ugu dambeeyey oo dabcan 7 daqiiqo waatii xukunka loogu tuuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble naftigiisa, waa tii uu dalka uu badbaadiyo, badbaado qarantii wixii Muqdisho uu ka bixiyo, doorashooyin sida lagu qabtay. Isku soo marka qof Hawiye ah oo kursiga isku dhejiyay inuusan jirin ayuu markaasi sheegay, oo uusan Xasan Sheekh Maxamuudna ka yeelaynin in sawirkaasi xun beesha Hawiye ay markaasi loo saariyo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hal sano oo sharci ah uu haysto, 13-ka bisha waa shanta, 13-ka bisha shanaadna in laga bilaabi doono Galmudug iyo Hirshabeelle doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee maamuladaasi in laga qaban doono. Marka dowladdu waxay u muuqanaysaa mid si guud doorashooyin ugu diyaar garoobeysa muddada halka sane u harsan oo madaxweynuhu doonayo in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xataa Banaadirba in doorashooyinkooda uu iska soo xaliyo, iyo xataa doorashooyinka dhinaca kuwa ka imaanayay gobolada waqooyi ee wadanka. Saaxiib bal ku mahadsanid daawashada muuqaalkeena. Mar kale aan ku xasuusiyo, rukumo bartan YouTube-kaasi aysan ku dhaafin muuqaaladeena dambe. Nabadgelyo. Linkiga hoose raac, waxaa ka heli doontaa sheekooyin iyo warar kale.
Arrinta kale oo guud aan rabo inaan maarata aan isla wadaagno, innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya meelaha ay marayso, meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso. Awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeena innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena, innagoo aan wax la wadaagno wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo bar aan ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddeer weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysa oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayay oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaayo. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aanu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesano. Dadka reer Puntland oo idinku aa ugu horeysaan aan maanta u nimi, midnimaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo, dadaan talo lahayn tabar ma leh. Haddaynu talo leenahay oo isku duubannahay oo aynu kan xilka inoo haya iyo kan nabadoonka iyo kan isimka iyo kan ganacsadaha aynu isku duubannahay, cid wax inaga qaadaysa ma jiro, oo aynu maslaxaddeenna iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeedba aynu isugu duubannahay.